Yaa kabis ku roon. Sumay quraxan ugu jiijiidi lahay.
Waa iga talo, waa iga talo. Labadiina oo jiidjiitamaya markii laydin arko, ilaa adiguna aayadaad akhridaa iyo axaadiis, adiga kalena waxaad akhridaa aayada iyo axaadiis. Marka aayadahan iyo axaadiistan aad akhriyaysaan, mandar xun, suurad xun ama sawir xun yaan loo fahmin oo dadka u fahansiinina. Geel duqdiisii durdurisay aarankii maxaad moodaa yaysan sheekadu idin. Dagaal afar geesooda ayaa bilowday, afar gees. Sheekh Shantaay oo maalmahan baraha bulshada si uga maqnaa ayaa dib u soo bilaabay. Isaga iyo Daaci Mukhtaar waa isku dheggan yihiin. Rag kale oo social mediaha caanka ana waa bilaabeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare, walaalkiin Cimraan Laakaha. Hay, waa aragtaan, Ilaahay way soo nabad celiyey. Xaafadaydii baan joogaa, alxamdulilah. Intaa kadib, marka koowaad horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam aynu ku wada sallino. Marka saddexaadna Ilahay aynu ka cabsanno. Marka kale waxaan rabnaa inaan wax ka nidhaahno Sheekh Shantaay iyo Sheekh Daaci Mukhtaar. Labadaa nin, walow Daaci Mukhtaar uu yidhahdo sheekh maahi, annaguse labadaba sheikh baan u naqaanaaye, bal fikirkooda iyo hadalkooda baan wax ka odhan doonaa. Bal marka hore aan dhegeysano.
Shalay Shantay ma caayin. Waxaan yidhi anigu Shantay sheekhu ma aqaan, waa runtay. Waxaan yidhi Shantaayow, inaad ummadda Ilaahay, masaajidada Ilaahay ka aflagaadayso, abuurtoodii aad ku caydo, shay bannaan maaha. Isla markiiba waad iisoo reaction karbaashkiisii wata oo codkaygii aad ku gafto, aad tiri codkiisii xataa warbal codkan iyo codka Xuseen Cali maxaa iska galay? Ma isleeyihiin? Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilahay baa idinku dhaariyey, codkaygan iyo codka Sheekh Xuseen Cali ma isleeyihiin? Wallahi inaanan isku aqoonin oo bilaahi isku aqoonin. Oo Sheekh Xuseen Cali oo nala jooga, magaalada nala jooga, ayaan bayaan jeedinay. Kama haddii aan codkiisa koobiyeynayo waan gaban lahaa, ma ogtahay? Wallaahi Buuhooda isagoo nala jooga ayaan bayaan jeedinay, kama gabanayni, ma gabanayni.
Laakiin waa
Oo isma lahayn dee, weligayba ismaba oranba waa taqliidisaaye, see loo taqliidin karaya? Ilaa codkayga haddaan wacdigaydu ku wacdiyana waa codkan weeyaan, kan haddaydu kula hadlayna waa codkan weeyaan. Isku lahjadna ma nihin, isku qaryadna ma nihin, isku deegaanna ma nihin, isku magaalana ma nihin. Haddaan jeclaan, haddaan ku dayan lahaana, waxaa weeye waa ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, soo ma? Weligeen maad maqasheen anigoo qof Ilaahay baa idinku dhaari aflagaadeynaya? Imisaa TikToka igu caaya, oo imisaa Facebooka igu caaya, oo imisaa YouTubeka igu caaya? Dee ninka meel u caddahay meeli ka mado. Aniga waxaa ii cad, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, nafteydana inaan cadaab anigu ka badbaadiyo, idinkana aad cadaab ka badbaadaan. Wallaahi arrinka ii cad waa arrinka. Ayagoo dhila ay igu leeyihiin, ayagoo igu leeyihiin waa jaahil ay igu leeyihiin, ayaanan weligay xitaa aanan waxba ka soo qaadin. Waan dhegaystaa, ma dhaafo, weliba waa soo download garaystaa, kibrigagama galin. Wallaahi waa soo download garaystaa mobilkayga. Hadda haddaan ka baxo, waxaa idin dhegaysiinaya iyadoo codadkaygii lasoo jarjaray oo aan leeyahay anigoo qur-aankii yacni aada u khaldaya mar yani muuji meelan maskaxdeeda ku maqnaa, oo aan leeyahay laa khayra fi kathiirin meesha ahayd ba kathiiratin anigoo leh, min najwaahum meesha ahaydna kum anigoo leh. Samaydan arag, waa soo download garaystay, waa iska saxay, waa soo akhristay, waa soo akhristay. Haye yaa sheekh, shalay anigu waan ku ee aan Muqdisho joogay, aan 38 daqiiqo wada hadlaynay, waxyaabahaad iga bilowday waxaa ka mid ahaa magacaygu cirku galay oo 6 bilood baan ku jiraayo, dee waa aniga cirka galay. Dee maqsuudkaaguba intaas waa soo maaha? Waxyaabahaad igu xejisay, Sheekh Umal baa isoo wacay, Allah war dadkan ammaan geliyo, dadkan magacyadooda ma inaad itaagaarsantaan kumooday. Habeenkan maxaad igu dhihi wada warni codkaani codkaagii ma aha eh, Daaci Mukhtaar codkan iska bedelo. Dee cod ay Ilaahay kula ogyahay. Marka laa yukalifu Allahu nafsan, Ilaahay horta Nafna ma kalifin ogaa. Bal niyow, niman yahow, cod iisoo raadiya niyow aan anigu lahaayo, bal hore usoo baadha. Ilaahay laga cabsado. Run ahaantii aniguna isma kalifayo. Sheekhaana waxa ka hadlisiiyey waxaa weeye waa ciidda unbuu isku qasayaaye. Masaajidkaa bal hanoo soo weydiiyaan bal horta dadku dadka ciddii dhistay masaajidkaa miyaa salaadaba lagu tukan? Masaajidka muxaadaradiisu kaamirada hortaale reactionka ay tahay ciddii Garawa ka degtay iyo ciddii Nairobi ka degtay iyo ciddii socdaalkii hees soo qaadaba lagu kala gurayo. Dacwadda annagu maana araga. Dacwadda ayaa sheekh xaggaad ka keentay? Masaajidka lagu hayo Daaci Mukhtaar, masaajidka laga leeyahay. Eeg, anigu lastu bishay, waxaan ahayba ma jirto, adaaba wax iga.
Waxaa ii haray nin baraha bulshada ay ugu qoran tahay Daaci Mukhtaar. Ummadda Soomaaliyeed ani adiga markhaati noo ah. Waxaa markhaati noo ah ninka la yidhaahdo Cimraan Yaasiin Halyey, Cabdifitaax Boodhari iyo Ayuub Kaarlaha xataa oo hadda iga soo horjeeda. Baraha bulshada maalinkan soo galay ilaa iyo maanta shacabka Soomaaliyeed waxay ugu barteen tacyiin ah dadka inaan magacaabo xumaha ka shaqeeyo iyo wax saxa inaan ka hadlo. Daaci Mukhtaar baraha bulshada wuxuu ku soo galay kow horto asagoo haysaha inta isdul saaro boodboodayo horta baraha bulshada soo galay. Waa markii koowaad. Qalbiga bani aadamka Allahu rabbulcaalamiin baa ku tasarufo. Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik.
Marka koowaad, insha Allah, waxaan wax ka odhanayaa Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Shantaay. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin laba nin oo baraha bulshada ugu jira si wanaagsan oo dhinaca diinta. Daaci Mukhtaar isagoo cid caayaya ma arag. Hadeerna hadalka uu leeyahay waa hadal xoogaa aan wanaagsanayn baan weli leeyahay. Dadku isku codakaan karaan. Tan Xuseen Shiikhuu yidhi waa u codogtahay Xuseen Cali, shiikha weyn. Waa de qofkana waxa weeye qofka hadduu jecel yahay codkiisa waa isaga ekaan kara. Sheikh Sudaysi waa 50 qof. Shiikheena haddii dad u codakaadana waa sharaf, iyadoo ceeb maaha, cayna ma noqon karto. Daaci Mukhtaarna inuu arko ma aha, taas waa taa. Laakiin waxyaabo badan baa jira. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masaajidda. Anigu waxaan ahay, iyadoon cidinaba ka hadlin, ninkii dhihi jiray war waxaan culimmada ha soo dhex gasho social media, war culimmada waxa ka tiraahdo. Aad baan waxaan u jeclaa dadka caanka ah weliba qaladaadka ay galaan oo makshuufka ah, carruur baa daawata iyo dhalinyaro yaryar, in ay dhahaan war ka daaya, qof yidhaahda in la helo. Ma aqaan shareeca alislaamiya, aqoon badanu ma lihi, waxuun baan ka fahansanahay. Laakiin haddana waxaa iskay tustay haddii la yidhaahdo war Cimraanow dembiga noocaasaa ku jirtaayay lagugu dhawaaqo, hambreeggaa jiidanaysaa macnaha. Laakiin haddii aan lagugu dhawaaqin, qofku waa iska caadaysanayaa dembiga, xumoodayaa wax iska caadiya. Marka anigu weligeyba waxaan jeclaa ama mar walba aan dhihi jiray culimmada ha soo dhex gasho social mediaha, ha hadlaan, ha dhahaan war ka daaya, war hebelow sidani maaha, war heblaayey sidan ka daaya. Ma fahmaysa? Hadda waxaa jira dad baa soo caanbaxaya, si xun bay u soo caanbaxaya. Social media waxaa ku jira qaabkii foosha xumaa oo ay u soo caanbaxeen. Kadib dadkii gadaal waxaa laga yaabaa inay ka wanaagsanaadaan. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood iyagii laftigoodii xataa hadday gadaal ka hagaagsanaadeen, muuqaaladoodii iyagu kamay saarin. Macnaha haddii lala dego aniga muuqaalkan hadda, hadalkan aan hadda hadlaya, haddii janaalkayga lagala dego meel kale la geliyo, inaan raadiyo oo aan dadaal badan ku bixiyo inaan muuqaaladaas saaro, macquul waa dhici kartaa inaan ku guulaysto 80% ama 99%. Waa dhici kartaa inaan ku guulaysto oo ka saaro muuqaaladaas, maadaama ay aniga muuqaalkayga iyo codkayga yihiin, wax aniga iga soo fulayna ay yihiin.
Laakiin haddii lala dego wixii farahay ka baxayaan, 100 meelood aadan kala garanayn baa la gelinaya, waa gudbayaan moogta. Marka xataa ma garanayo dee way yar yihiin dadka xumaanta samayn jiray oo hadda ka saaray. Gabdho badan baa jira oo dhibaato geysan jiray, wax samayn jiray, ama wiilal ama muuqaaladii weli waa ku jiraan. Almuhim dad in la helo war hebelow, war hebelow, war hebelow, aad bay muhiim u ahayd, aad bay muhiim u ahayd. Cayduse wax meesha qabta ma aha in hebel la cayo. Tan masaajidda dhexdeeda iyo waxa laga yidhaahdo, anigu waxaan ku garaadsaday oo ku caqlisaday culimada masaajidda iska karbaashta. Xaqiiqdaa idin sheegaya, haddeeray joogaan culimada maaragteen wahaabiyada la yidhaahdo, ma aragteen idinka? Mase aragteen culimada ashcariyada la yidhaahdo ama qaadiriyada kaa u taqaanay say isu karbaashaan? Ma aragteen? Qubuuri weeye buu ku leeyahay, waa mushrik buu ku leeyahay, mushrik diinta islaamka bannaanka jooga. Ma aragteen? Culimmadu dhagax tuurka ma bilaabin Sheekh Shantaayo, adigu ninka la yidhaahdo Sheekh Daaci Mukhtaarow, adiguna maad bilaabin dhagax tuurka iyo masaajidku. Masaajiddu masaajid cusub maaha, masaajiddu waa masaajidii laftigoodii wey, waa la isku dhagax tuuraa, laakiin cay kuma jirin. Caydu waa mamnuuc. Hebel umbuun, hebel lugsaas, Sheekh Shantaay waxaan leeyahay waa qalad, aad bay taasi gefu tahay qof, laakiin qofka qaladkiisa waa caddayn kartaa. Say ila tahay aniga, anigu waa jeclaa in la caddeeyo, anaa ka helaa qofka qaladka haddii lagu caddeeyo wuu ka istaagayaa qofka haddii qalad. Waa sidaan aaminsanahay, because waxaan aaminsanahay muuqaalkayga waxa daawanaya dad waaweyn iyo dad yaryar, labadu way daawanayaan. Ciyaalka yaryarka ahi waxaan hadda dhallinyarada caanka ay sameeyaan waxay u qaadanayaan wax ma garanaysaay, waxay u qaadanayaan 100% wax iska fiican oo iska caadiya bay u qaadanayaan. Hadda ka hor baanu banooni baanu soo daawanay, nin Ronaldo la yidhaahdo, Ronaldo ayaa dheelayay. Ronaldohu maaha Cristiano Ronaldo midkan la yidhahdo maaha oo hadda jooga, waa mid hore oo Brazilian ahaa oo la oran jiray Luis Nazário de Lima Ronaldo iyo wax saasa kolba buu ahaa. Ronaldohii weynaa nin laaciba buu ahaa, banooni buu dheelayay habeenkii, halkaas intaa tinta intaa buu iska soo xiiray, oo weliba waxaan u malaynaya gees gees intaan inay ahayd baan u malaynaya oo gees ah buu soo xiirtay habeenkuu banooniga ciyaarayay. Ma xusuusto kolba ma waxay la ciyaarayeen habeenkii Faranse iyo miyay ahayd iyo Brazil, oo Brazil koobka laga qaadayay. Kolba sidaasuu u jarnaa. Waxaan ulajeedkan ka wadaa wuxuu yahay dhallinyaro yaryar baanu ahayn, aad u yaryar. Nin yar oo dhallinyarada asxaabtayda ka mid ahaa baa rayiis tegey iyo ma aqaande meeluu tegay, intaasuu xaf soo siiyey, intii xiirnayd buu soo xiiray. Markaasuu nala soo dhex fadhiistay maalinkii. Allah, Ronaldo, Ronaldo. Dadkii waaweynaa iyo ummaddii waa yaaban yihiin, war maxaa kaa qaldan baa layidhi, balaaya kugu dhici weyd, war maxay tahay waxani? Ronaldo marka isagu ma oran hebelow saas samay. Cabdirasaaq baa la oran jiray, Cabdirasaaqow saas samay. Naaniis buu leeyahay aad u dheer, magacaa iska caadi, laakiin naanaystaa la garanayaa, ma dhihay, ma sheegay naanays. Cabdirasaaq saas samay muu oran, laakiin wuu ku dayday. Marka waxaan ula jeedaa carruurta yaryarka ahi waxaan aad samaynaysaan oo dhallinyarada social media caanka ka ay samaynayaan way ku dayanayaan, caadi bay mudan. Marka wax yac dhahaa in la helo okay, laakiin war Sheekh Shantaayow, weligii baan ku dhihi jiray seeftan jinni oo bannaanka ku taalla inay xerayso oo dadka bahashan aad la dhex joogtid ka daa, saas xaaladdu ma aha, ka daa. Waa imaa masaajidda weligeeda layska tuuriyayaa, haddaa layska tuuriyayaa. Reaction iyo muuqaal baa ku aragteene, culimmadu iyagoo kitaab horyaal bay reaction bixiyaan. Ninkii fahansan baa fahansane, iyagoo jooga bay karbaash dhagaha u qabtaan kuwo kale.
Mid baa mikrofoonka inta la boodo, rag baa mikrofoonka laga dimiyaa, laga qaadaa. Bay khudbadii hadda baxday bay dib u karbaashaan qaarkood. Karbaashku waa jira oo dhinacaas. Marka Daaci Mukhtaar, adigana waxaan ku leeyahay xamaasadu iyo isku qaadin, sheikha cagta u dhig, diinta dhinacaaga ka wad, wixii wanaaga wanaaga waa wax wanaagsan. Saasaa ahayd iyo maraan wada hadlaynay, macnaha caanimaa raadinaysay. War qof walba caanimo waa jecel yahay, wax weynna maaha, wax weynna maaha, caanimaduna wax weyn maaha. Waa imaa dhalinyarada iyo Sheekh Shantaay. Waxaan leeyahay Sheekh Shantaay, halkaa ka wad, halkaa ka wad, aniga iyo gruubkayga iyo kulli nasoo jaf. Hadda bal Baabaje iyo waxaan u gudbaynaa labada culimo. Waxaan leeyahay labadiinuba niman culimo abaa tihiin, joojiya, joojiya, ha isu gefinina, waa laydin daawanayaa. Ceeb iyo ha u eeg aayadahan iyo axaadiista aad sheegaysaan ha u soo jeedinina, idinku ha u soo jiidinina dhibaato iyo foolxumo, macnaha suurad aad u foolxun ha u soo jiidinina. Waa iga talo, waa iga talo. Labadiina oo jiidjiitamaya markii laydin arko, ilaa adiguna aayadaad akhridaa iyo axaadiis, adiga kalena waxaad akhridaa aayada iyo axaadiis. Marka aayadahan iyo axaadiistan aad akhriyaysaan mandar xun, suurad xun ama sawir xun yaan loo fahmin oo dadka u fahansiinina. Geel duuqdiisii durdurisay aarankii maxaad moodaa, yaysan sheekadu idinka noqon, yaysan idinka noqon. Oo dadkan idin daawada oo dhallinyarada yaryar u badan hadday arkaan culimmadoodii oo waxay doonaan leh, daaqadaad ka baxaysaan. Waayo intaasaan ugu gudbayaa. Bal Baabajay iyo ninka la yidhaahdo Ayuub Kaaro iyo waxbaa laysku soo ururiyey iyo Sheekh Shantaay, bal halkan aan daawano.
Ninkii Faasiq Baabajey ahaa iyo Ayuub Kaarle xalay lef bay soo fuuleen.
Waka caydii buu wadaa.
Markaasuu saddex gabdhood oo muslimaad ah oo la yaqaan oo muslim ah, dad muslimina ay dhaleen, ayuu magacyadooda soo tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, yaad ka sinaysan lahayd saddexda?
Okay, macnaha meeshaas hadda qalad. Haddaa qofku haddii uu munkar jira, haddii aad rabtid inaad reebtid, cayda ka daa. Faasiq Baabajey oo si toos ah qofka magaciisii loo yidhaahdo ma aqaan, hadde ma aqaan, waa qalad. Caydaas waxaan u malaynayaa inay qalad tahay, laakiin in sidooda kale hadallada noocaas wixii qaldan dee haddii ay ku jiraan, hadda waa eegi doonaaye, wixii qaldan in la karbaasho waa wax meesha ku jira.
Gabdhood yaa dhahaya? Ayuub Kaarlaa dhahaya.
Gabar ka mid a gabdhaha ugu caansan aaladda TikToka kufso, tee kufsan lahayd?
Su'aalo darana Balaayo wey, balaayo.
Mrs Wall, labo Happy, saddex Sumay Qurux, tee kufsan lahayd?
Ninkii Baabajey ahaay ee faasiqnimada ku caan baxay, ee xumaanta ku caan baxay, sow magacii u waday.
Qalad. Qalad.
Horta mid wuxuu yidhi way buuran tahay, mid wuxuu yidhi waa dheer tahay. Markaasuu wuxuu yidhi midaanan ku jiijiidi lahay buu yidhi heblaayo. Waa saddex gabdhood oo muslima. Bahashu waxay mareeyaad ka sinaysan lahayd.
Yaa.
Ayub Kaarlo madeenama dhib badana.
Wal waa kus yaa kabis ku roon marka, yaa kabis ku roon?
Yaa kawis ku ron buu leeyahay.
Sumay Qurxan ugu jiijiidi lahay.
Aa, macnaha inta uu haystaa waa intaan.
Waa maasanta, waa ka jawaabtay. Thank you, Master Babajey.
Horta TikToka markii su'aal lagu weydiiyo waa dhibaato. Qof aan waxba kuu dhimin baa lagu dhahayaa hebel karbaash, hebel aa istiriirsantihiin baa lagu dhahayaa, hebel ammaan, hebel wax wanaagsan ka sheeg. Horta waa iska su'aalo, laakiin su'aashaani su'aal fiican may ahayn.
Waxaan maqli jiray Qur'aan oo dhan kufuwan baa isku fuqfuqsatay. Macnaha Shantaay cayda uu caayayo Baabajey baa wanaaggii uu sheegayay qarinaya. Hal talaan ku siinaya ugu dambayn, Sheekh Shantaay: haddii aad sheikhow rabtid in lagu dhegaysto oo dadku ay u soo jeestaan wacdigaaga, qofka magaciisa sheeg haddaa rabtid. Anugu waa rabaa in la qarxiyo dadka magacyadooda qaladka sameeya oo aan anigu ka koowahay. Haddaa qalad igu aragt in lay qarxiyo waa jeclahay, laakiin cay meesha kuma jirto, sababtoo ah kelmadda cayda oo afkaaga ka soo baxda wixii wanaag ahaad sheegaysay oo dhan bay tirtiraysaa. Wixii wanaag ahaa oo dhan bay kaa tirtiraysaa oo aad sheegaysay. Maanta dhan aayad sheeg iyo xadiid iyo magaranaysa, haddii aad si kasta u daldashid oo in yaroo caya ku soo dartid, daaqadday kaa saaraysaa. Caydaasay dadku arkayaan. Waana sababta hadda la isugu soo jarjaray. Inta aan arkay Baabajey, ninka la yidhaahdo Socdaal, ninka la yidhaahdo Yaxbul, ninka adigu dhalinyaro badan baan arkay adoo dhag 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 siinaya moogta. Marka tala ahaan waxaan ku siinayaa, wixii seefgalku ceshiga ahaa tani waa ka duwan tahay, waa cay, cayduna waa qalad. Cayda ka daa, yaysan wax sheegaaga kale iyo diinta aawadid yaysan suurad xun ka bixin. Daaci Mukhtaarna waxaan leeyahay, daaci adiguna insha Allah jawaabta ilaali, jawaabta ilaali. Labadiinuba wanaagga ku dadaala. Waadba wada hadasheenoo niman iska kay badiyaa tihiin. Anugu Sheekh Shantayna weligay lama hadlin, Daaci Mukhtaarna weligay lama hadlin. Idinku waad wada hadasheenoo laba nin is yaqaan baa tihiin. Inaad wada hadashaan baad xaq u leedihiin oo tirahdaan sheekh hadda iga daa iyo ka daa iyo ka daa iyo halkan iyo wax istusaalaysaan. Hoga tusaalayn baa jirta in saan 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 la yidhahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.